Halkan oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ku umushay hooyo Farxiyo Xuseen Cali oo ku dhashay afar gabdhood oo mantaano ah. Hooyadan oo nala hadasha waxa ay sheegtay in xaaladdeeda caafimaad ay wanaagsan tahay, iyada oo dadka Soomaaliyeed ka dalbatay in la caawiyo.
Haa, 6 bilood markaan daana culeyska igal, alxamdulilah. 7 marka 7 iyo 9 intay udhexaysana waa ku dhalay. Ilaahay baa ii fududay. Waxaan dhalay 8 saac. Ilaahay baa ii fududay, alxamdulilah. Jalalaqsi, Hiiraan. Haa, afarta cunug intaan ku qaaday. Maya, ilmo oo caadi ah, laba cunug. Haa, laakiin mataana intaa ugu hor asagaa mataana, laakiin alxamdulilah waa ku farxay. Idinkana waa ku mahadsantihin, waxayd ii qaban kartiin idinkale waa.
Aabbaha dhalay carruurtan oo isna lagu magacaabo Yaxye Cabdi Sheekh waxa uu sheegay inuu hiddo raacu leeyahay mantaanaha oo isaga laftirkiisa uu yahay mantaan oo wiil uu la dhashay. Waxa uu sheegay in maadaama qoyskiisu ay yihiin danyar in loo baahan yahay in lagu garab siiyo korinta carruurtan.
Waan la soconnay xaaladdeeda 10 habeen. Waxaan la soo xiriirnay Isbitaal Banaadir. Runtii aad baa noo garab istaageen. Maasha Allah, xaaladdan guud ayagaa la socday. Haatan si fiican baa noo soo dhaweyn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caruurta maasha Allah, afar caruur ah gabdha ayaa xalay ugu soo siyaaday, maasha Allah. Alxamdulilah, oxygen baa ku xiran.
Ugu dambayntii, agaasimaha isbitaalka Banaadir, Doctoraysa Fartuun Shariif oo hadasha waxa ay sheegtay in hooyadan iyo carruurteeduba ay u sameeyeen gargaar caafimaad oo ku filan, iyada oo sheegtay in carruurtu ay caafimaad qabaan. Waxa ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qoyskan ka warqabaan.
Maamada waa fiican tahay, maama Farxiyo Xuseen. Caruurteedana way fiican yihiin oo isbitaalka ayaa weli la tacaalayo. Caruurtaad waxaa ku socda oxygen. Waxaa rajeynaa insha Allah Ilahay inuu u fududeeyo inta dhiman, bulshadana ay ka qayb qaadato. Isbitaalkana wuu u taagan yahay mar walbaba adeega hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinkan waxaa ugu baaqaynaa inay la socdaan mar walbaba caafimaadkooda xilliga uurka weliba ay qaadaan, si ay markaas ay loo helo canug caafimaad qabo iyo hooyada. Waa markii labaad waaye, markii ugu horeysa maaha dhacdadan isla gabdho ah. Marka alxamdulilah, muddo isbuuc ilaa 10 beri ka hor ayaa noo imaaday. 5 maalin ayaa isbitaalka jiiftay. Xoogaa xanuunkii ayaa laga baabi'iyey, waa la fasaxay. Dan haddana xalay saq dhexe ayay xanuunkii foosha rasmiga ahayd qabatay. Alxamdulilah, haddana ayadoo caafimaad qabo ayaa aad arkaysaan. Marka 9 saac habeenimo ayaa dhashay. Hadda maalmahan sanadihii u dambeeyey waxay deganeed Oodweyne, laakiin wax asal ahaan deegaanka ay kasoo jeedaan waa Hiiraan, Jalalaqsi. Waa ku faraxsannahay, farxad gaar ay noo tahay. Waxayna ku tusinaysaa dadaalka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed aan ugu jirno garab istaagooda iyo caafimaadkooda iyo la tacaalidda aan la garab taagannahay. Dhaqaatiirta iyo shaqaalaha dhammaan iyo umulisooyinkana way mahadsan yihiin.
Waa Axmed Siciid Axmed, isbitaalka Banaadir, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.